Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixino xiiso badan. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan caawi idiin kusoo gudbin doonaa qodobo aan kusoo qaadan doono ay ka mid noqon doonaan wariyaha Somaliland baxsadka uga ah siyaasadda maamulka Somaliland ee Cabdirasaaq Tero oo sheegay in qoyskiisa weerar lagu qaaday iyo weliba sababta uu uga baxsaday Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogayihii xisbiga UCID Maxamuud Ramaax oo isagana xabsiga la dhigay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda dalxiiska ee Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku soo qaaday iyo weliba dalka Turkiga oo ciidan u diraya dalka Libiya xilli ay taagnayd xiisada ka dhalatay dalka Turkiga siyaasadda iskaashiga uu la sameynayo dalka Libiya. Arrimahan iyo arrimo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan ku gorfayn doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiin waxaan ku hormari doonaa Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay maamulka Puntland ay ku qaaday dagaal dhinacyo badan taabanaya, siday sheegtay afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbixin shirka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda Puntland ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dagaal ka dhan ah, sida uu sheegay, xukuumadda Puntland, gaar ahaan xagga waxbarashada. Dabaraani ayaa sheegay in dowladda ay diidan tahay in shahaadooyin la siiyo ardayda Puntland ee dhammaysay dugsiga sare. Maalmihii lasoo dhaafay wada shaqaynta xagga waxbarashada aan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya warqado ay u dirtay oo is-hortaagaya ardayda Puntland, waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan arrintaas daraaddeed halkaas waxaa u tegay wasiirka waxbarashada ee Puntland si uu arrimahaas wax looga qabto. Afhayeenku sidoo kale waxa uu xusay in qodobadaasi ay yihiin kuwa laysku marla-yahay dastuurka Soomaaliya iyo weliba heshiisyada ay horey u wada gaadheen dowladda dhexe iyo maamuladana ka hor imanaya. Waxauna tilmaamay in caqabado xukuumadda ka dhalatay ay yihiin inay doonayaan in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu wax kasta la wareegto. Xiisada labada dhinac ayaa kusoo bilaamatay markii Puntland ay diiday inay ka qayb noqoto imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay dejisay wasaaradda waxbarashada. Si kastoo ha noqota ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa 7dii bishii Sebtembar sheegay inay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xidhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Mas-uuliyiinta xisbiga ayaa u sheegay in Ramaax, iyada oo intaas ay ku dareen in xogayaha guud ee xisbiga UCID uu ugu tegay xarunta dembi baadhista ee Hargeysa oo uu ku xidhan yahay Ramaax. Ramaax ayaa intii uusan xabsiga gelin waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha loo haysto oo uu sheegay inay yihiin eedeyn ay kusoo oogeen guddoonka baarlamanka ee Somaliland, isaga oo sidoo kale sheegay in mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu Ramaax sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland walaalkiisa ay horey ugu hanjabeen inay dilayaan. Ramaax oo isaga laftigiisa ay isku degmooyin kasoo jeedaan madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in in badan lagu eedeynayay madaxweynaha Somaliland in dhibaato uu u geysto dadka aan beeshiis ahayn, laakiin waxa uu sheegay in hadda uu muujinayo in madaxweynaha Somaliland uusan cidna u aaba yeelayn. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dagaalamay dowladdii Siyaad Barre wixii uu kula dagaalamayey, haddana waxa uu sheegay in wax ka xun uu sameynayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan looga tegin xukunka Somaliland. Sida uu sheegay, waxa uu baaqay magaalada Hargeysa iyo deegaanadaasi oo ay kasoo wada jeedaan inay dhigaan banaanbaxyo.
Malaa qaar hore ay arkeenoo ka yara baqaa marka waaran iyo wax lasoo qaadee. Dalku sharci buu leeyahay, ninna looga tegi maayo. Maalin baa waxaa lagu yidhi ina Cigaaloo Xamar kusii socdaa la waa lagu xidhayaa, maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi dalka looga tegi maayo Maxamed Siyaad Barre, looga tegi maayo baan leenahay. Muuse Biixi hanjabaadiisa uga tegi mayno. Halkan aniga waxaa hore u dhacday anigoo aan cabin in ay wada garanaysaan oo Ramaaxa oo xabadaydana gaariga iigu jirto oo sitaa ayaa walaalkii iigu hanjabay, xabad baan kugu dhufanaya, laakiin waxba lamuu soo bixin, hore umaan sheegin. Waxaan u rag baana markhaatiyaal ka ahaa. Waxaan u qarinayay dayna iyadoo walaalkii soo diray ayuun baanu arkayay sidii caadada u ahaan jirtay. Waxaa dhacday halkaa suuqa Gargaar mafrishkayga halkaanu ku leenahay in lay dhigay qori iyo inan askari ah oo meeshuu ka tirsanayana la yaqaano. Runtii rag badan baa ogaa, odayaal badan baa ka howlgalay. Faafinin baa layidhi. Way jirtaa cagajuglayn iyo hanjabaad fara badan iyo maxaad ku leedahay dowladdayada inamo yaryaroo iminka la soo baxay.
Oo edab daran waa kuwaan maalintii hore sheegayay alaa naaskii hooyadood ayaa qoyan. Tan wixii loo soo looga tegi maayo, xukun kastoo xun looga tegi maayo, dalkaa la badbaadinaya. Xaq baan u leeyahay inaan sheego wixii qaldan. Haddaan idhi Baashe wuxuu laleeyahay xidhiidh markuu inamada lahaa taga, muxuu u jeeday?
Wariyaha Cabdisaaq Terra oo Somaliland ka diyaariyay barnaamijyo salka ku haya siyaasadda Somaliland oo sababay inuu ka baxo Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababaha uu Somaliland uga tegay iyo weliba isagoo sheegay in ugu yaraantii saddex waaran oo lagu xidhayo loo soo gooyey intii uusan ka tegin Somaliland. Waxa uu sheegay Terra in sidoo kale ay ciidamada Somaliland maalin kasta weeraraan qoyskiisa magaalada Hargeysa oo ay caqabad ku hayaan. Waxa uu sheegay in barnaamijyadiisa uu ka diyaarinayay Somaliland oo ku fiirinayay xuraansi dib u fiirinta siyaasadda Somaliland ay keentay in madaxweynaha Somaliland uu dulqaadan waayo. Waxaa Teera uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siduu sheegay inuu ka mid yahay dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland oo uu sheegay in dhammaantood ay shaqo u doonteen magaalada Muqdisho kadib markii ay u dulqaadan waayeen siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Teera waxa uu ka hadlay sidoo kale barnaamijyadiisa inta badan uu ka sameeyo dhaliilaha Somaliland iyo weliba cidda ka caawisa. Waxauna sheegay inaysan jirin cid ka caawisa, laakiin waxa uu sheegay inay tahay waxaa keliya oo xilliga wax kaga bedeli karo siyaasadda xilligana ka jirta Somaliland inuu soo gudbiyo arrimaha saxda ah ee jira. Teera waxa uu sheegay in tan iyo markii uu dalka Turkiga uu aaday dhibaato weyn lagu hayo qoyskiisa, islamarkaasina lagu weeraro gurigooda, iyadoo oo sidoo kale loogu hanjabayo in ay deg deg u soo celiyaan in uu ku laabto magaalada Hargeysa. Terra ayaa ka mid ahaa wariyaal ka baxsaday siyaasadda Somaliland, waxaana dhowr jeer Somaliland siduu sheegay ay u geysay waarantiyo lagu soo xidhayo, taasi oo uu sheegay in uu uga baxay Somaliland. Waxaana sidoo kale uu Terra sheegay in haddii dowladdii Soomaaliya ay kula dagaalameen SNM siyaasadda ay kaga soo horjeedeen ee ahaa in xukunka ay marorsadeen iyo weliba in dadka caburin ay ku hayaan, loo baahan yahay maanta in ay siyaasiyiinta kasoo jeeda SNM ee uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay dadka uga jawaabaan su-aalaha ay dadku qabaan oo ah maxay kula dagaalameen dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya ee ay ku rideen haddii ay sameynayaan dhammaanba waxyaabihii ay kula dagaalamayeen. Geesta kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in baarlamaanka dalkiisu uu Janaayo u codeyn doono mooshin ciidamo loogu dirayo dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda kumeel gaadhka ah ee dalka Liibiya. Waxaana mooshin ciidamo loogu dirayo Liibiya horgeyn doonaa baarlamanka marka ugu horeysa ee kala fadhiga dib u bilaabmo 7da bisha Janaayo, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay in insha Allah mooshinka waxaa lagu ansixin doonaa baarlamanka 8da ama 9ka Janaayo si aan uga jawaabno codsi nooga yimid dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee dalka Liibiya. Hadalka Erdogan ayaa kadib markii baarlamanka Turkiga uu Sabtidii meel mariyey heshiis wada shaqeyneed oo militariga dalka Turkiga oo ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya. Waxaana heshiiskan Turkiga qayb ka mid ah uu yahay in ciidamada militariga iyo mid amni ay la gaadheen Turkigu ay la gaadhay dalka Liibiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Arbacadii booqasho aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegay dalka Tunisia isaga oo uu wehelinayo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka dalkaasi, waxaanay ku heshiiyeen wadaxaajoodyo ku saabsan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa dalka Liibiya. Liibiya oo dhowaanahan ay halakeeyeen dagaal u dhexeeya dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee caalamka aqoonsan yahay iyo ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa oo doonaya in uu dalka qabsado. Turkiga iyo Qatar ayaa taageeraya dowladda Tripoli, halka sidoo kalena generaalkan uu taageero ka helayo Masar, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Ruushka. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen siyaasadda dalxiiska dalka ee xukuumadda usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ansixinta siyaasadda kadib ayaa shirka golaha waxa ay guddoomiyeynayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana sidoo kale looga hadlay horumarinta laga sameeyey sugidda amniga, dhammaystirka dastuurka iyo weliba barnaamijka deyn cafinta. Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha usoo bandhigtay warbixin amniga oo faahfaahsan oo caddaynaysa tallaabooyinka isku xidhan ee sanadkan la qaaday si ay u horseedo in ammaanka wax laga qabto, ayna kala badh hoos u dhaceen qaraxyadii inta badan ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Golaha ayay sidoo kale wasiiradu sheegeen in ay yimaadeen qorshahani tubta amniga iyo cadaaladda sidii loogu talagalayna ay u hirgashay wada shaqaynta dhammaan hay-adaha amniga iyo weliba iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xoog saarayso inay hesho xogo sirdoon ah oo badan oo ku saabsan faahfaahinada weerarada dhici doona iyo sidii looga hortegi lahaa.